Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaa soo socday in badan oo muddo aba soo socday tartankii u dhexeeyey dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer, tiro dhan 18 dugsi. Tartankan waxaa loolan badan ka bacdi waxaa guushu raacday dugsiyo toddoba dugsi ah oo halkan aan idinka jeedin doono. Dugsiyada inta hadhayna insha Allahu tacaala waynu u filan doonaa inay ka soo bixi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo dugsiyada aqoontooda iyo maxaa tole kartidoodaba halkan isku bida. Dugsiyada ilaa hadda guushu ay la hooyatay ama ay raacday waxaa kow ka ah dugsiyada Almustaqbal, dugsiga Alhuda, dugsiga Alqudus, dugsiga Sheekh Ibraahim, dugsiga Sahan, dugsiga Geeska Afrika iyo dugsiga dhowaan ama minida ka hor ay guushu raacday ee Faarax Omar. Dhammaan dugsiyada hambalyo ayaynu u diraynaa. Inta insha Allahu tacaala tartanku u hadhsan yahayna hambalyo hambalyada la mida ayaynu insha Allahu tacaala u diri doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ma ilaawi doono waxaa tartankan qabanqaabiyey ama qabtay ururweynaha Hage oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan koruqaadka waxbarashada. Waxaa kale oo location kan wacanayna siisay ama booskan wacan noogu deeqday jaamacadda caalamiga ee New Generation, oo run ahaantii aynu odhan karno waxay ku jirtaa ama waxay baal dahaba ka qaadataa waxbarashada gobolka iyo geeska labadaba. Waxaa kaloo aynu iyagana mahad guud u diraynaa dugsiga, waxaynu u diraynaa mahad guud muuqbaahiyaha laysku hadlayn karo Ariel TV, oo run ahaantii aynu odhan karno barnaamijkan waxa uu ka yahay isaguna baal dahaba. Sheekh Saayid iyo dugsiga Alkowneyn, labada dugsiga run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad bay mahadsan yihiin ururkaasina. Marka saddexaad, labada iskuul ee iskuulkaygan Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo iskuulkan kale Sheekh Cali Saayid ee labadaa tartanka loo qabanayo maanta, haddii aniga layga badiyana hambalya baan leeyahay xaggayga, haddii iyaga sida saasoo kale aan ka filayno xaggoodana.
Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa TV-ga Ariel oo sidoo kale isna inaga caawiyey ama inaga kaabay inuu inaga duubo muuqaalkan quruxda badan oo aynu u gudbinno bulshooyinka kale ee u faafinno sida quruxda badan ardadeenna ay u tartamaysa iyo aqoonta ay leeyihiin. Iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa iskuulka nagala soo qayb galay tartanka ee Sheekh Yuusuf. Annaguna sidoo kale ardadayada waanu mahad celinaynaa. Intaa markaynu ka nimaadno, kolley tartan baynu ku jirnaa. Tartankana kolleyba kubad waxay waa bar cad iyo bar madow. Tanna waa tartan, waa kubaddii oo kale un. Ama annagaa guulaysanayna ama iyagaa guulaysanaya. Haddii aanu guulaysanana dee falilaahi alxamdu baan leenahay. Haddii ayagu guulaystaanna waa mahadsantii baan leenahay, waan ku boogaadinaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan ii sheegay horta guuldarradu ma aha inaad marka inaad lagaa badiyaa guuldarro maaha, waa guusha bilowgeeda. Waxaa laga yaabaa dad maanta lagaa badiyo ama annagana laga badiyo ama qolada kale laga badiyo inaad wax ka baratid oo cashar ka qaadatidoo tartamada dambe, sanadada dambe hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, aad si fiican waxa weeye meelihii godolooladii aad lahayd aad ka soo baxid baa laga yaabaa.
Anigoo ku hadlaya afka dugsiga Sheekh Yusuf Alkownayn, run ahaantii halkan umaanaan imanin keliya ta inaan guulaysano. Waxaanu u nimi inaanu arday walaalahaya oo gobolka wax nagala barto oo aanaan run ahaantii aqooninba, laga yaababa iskuulka magaciisa xataa inuu nagu cusub yahayba, inaanu barano, inaanu aqoon isweydaarsano. Umanaanaan imanin keliya ta inaan guulaysano. Guul iyo guuldarraba anagu waan usoo diyaargarownay iyaga. Markaa waxaan leeyahay, haddii aanu dee idinka badinana noo hambalyaya, haddii aad badisaana hambalyaan idin leenahay.
Halkan waxaan usoo diyaargarownay inaanu tartan ka qayb galno, aanu la tartanno walaalahayaga dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Guul iyo guuldarraba halkan waanu nimi. Haddii aanu guuldarraysanana waa caadi, waa waxa weeyaan waa loo diyaar, waan usoo diyaargarownay. Haddii ayagu guulaystaan ama aan anagu guulaysanaba, waxa weeyaan hambalyo, waanu hambalyaynanaa. Haddaanu guulaysanana waa inay noo hambalyeeyaan dhigtaa dhigeeda. Halkan waxaan ka salaamayaa dugsi ururka Hage oo iyagu ka qayb qaataa say usoo horumarin lahaayeen ardayda dugsiyada hoose dhexe.
Bilaabi doonaa su-aasha dugsiga Sheekh Saayid. Waxaa loo furayaa nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad wuxuu ka odhanaya: Suuratu Naml waa suuradda, Suuratu Naml waa suuradda ba 25aad, ta 28aad, ja 27aad, xa 26aad.
Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Faysal Dayr, kana socda dugsiga Sheekh Saa'id, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ba'da.
Ba waan ka xumahay, waa khaldan tahay. Waxay sax ku ahayd waa suuradda 27aad. Nidaamku waxa weeye qofku markuu soo kaco Halkanuu soo istaagaya, magaciisa iyo ha sheega dugsigu ka socdo. Sheekh Yuusuf baynu sugaynaa iyo su-aasha. Waxaa loo furayaa nambarka shanaad, number 5. Number 5 waxay ku odhanaysaa: tirada halkaa ku qoran marka loo rogo sal shan waxay noqonaysaa. Tirada halkaa ku qoran marka loo rogo sal shan waxay noqonaysaa: ba 314, ta 315, 213, ja 132, xa 131 base.
Ka socda iskuulka Sheekh Yuusuf Alkeynuun, magaca waa Adna Maxamuud Saleebaan. Su-aasha haddaa isku dayo waa jaada.
Furayaa ja. Waan ka xumahay, waa khaldantahay. Ja waxay sax ku ahayd 213 base 5. Dugsiga Sheekh Saa'id iyo su-aasha. Waxaa loo furayaa number 2. Number 2, number 2 waxay ku odhanaysaa: ereyga aano micnihiisu waa: B caano, T hami, ja hanti, xa godob.
Magacaygu yahay Cabdisalaam Faysal Deer, kana soco dugsiga Sheekh Saa'id. Jawaabta su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xaada.
Xa baa loo furayaa. Xa waa sax weeye, xa waa sax weeye. Dugsiga Sheekh Yuusuf iyo su-aasha. Number 1, number 1, number 1 iyo Sheekh Yuusuf. Number 1, Sheekh Yuusuf, waxayd odhanaysaa: shamaca baxaya ayaa lagu daboolay quraarad. In yar kadib shamicii wuu baktiyey. Waxa taa sabab u ah? Shamac baxaya ayaa lagu daboolay quraarad. In yar kadib shamicii wuu baktiyey. Waxa taa sabab u ah? Ba haydrojiinka ayaa yar ama dhammaaday, ta ogsajiinta ayaa dhammaatay, ja naytrojiinta ayaa dhammaatay, xa niyoti ayaa dhammaatay.
Waa Nime Cabdikariin Haybe, anigoo ka socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ja-da.
Ja waan ka xumahay, waa khaldan tahay. Waxay sax ku ahayd oxygiinta ayaa dhammaatay. Sheekh Saayid, nambarka afraad, nambarka afraad, nambarka afraad. Marke waxa kale oo la yidhaahdaa, marke waxa kale oo la yidhaahdaa: ba hadhuub, ta xeedho, ja haan, xa midna.
Bismillah, magacaaga Salamaan Cismaan, ka socday iskuulka Sheekh Sayid. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa ba.
Way saxan yahay, wuu saxan yahay. Sheekh Yuusuf Alkownayn, Sheekh Yuusuf Alkownayn iyo su-aasha. Numberka toddobaad baa loo furayaa, number 7. Number 7 waxaa uu odhanaya: kaana Axmed binu Xambal muxiban, kaana Axmed binu Xambal muxiban. Ba min ala'immati alarbaca, ta axadu qaa'idati alfatx, ja faatixu Misr, xa aw.
Magacaygu waa Simsim Jaamac Maxamed. Tan jawaabta su-aasha isku dayana waa ba'da.
Waa sax weeye. Dugsiga Sheekh Saayid inay nasiibkooda doortaan. Qurqad number 6, number 6 ufur. Number 6 waxaa uu ka odhanaya: waxyaabahan soo socda keebaa kordha marka la kuleeliyo almuniyumka? Ba muggeeda, ta cufkeeda, ja culayskeeda, xa shixnadeeda.
Waxaa weeye Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Saayid International School. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba'da.
Oo muggeeda ah. Waa saxeen Sheekh Saayid. Waxaanu sugnaaba waa Yuusuf. Nambarka sideedaad, nambarka sideedaad, number 8 waxaa uu ka odhanaya: التدرج بالدعوة الناس يكون، التدرج بالدعوة الناس يكون. با عدم تطبيق الأحكام، تا تطبيق الأحكام الجملة، Ja, tadbiiqu alaxkaami shay-an fa shay-an. Xa, aw.
Magacaygu waa Adna Maxamuud Salmaan, ka socota iskuulka Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Su-aasha haddaan isku dayo waa jaada.
Alaxkaami shay-an fa shay-an waa sax weeye. Sheekh Yuusuf way saxeen. Waxaynu sugnaaba waa Saayid. Number 10, number 10, number 10, number 10 waxay ku odhanaysaa: Suuratu Muxamed waa suuradda ba 49aad, ja 48aad, ja 46aad, xa 47aad.
Raxiim. Magacay waa Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana ka socdaa iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Saayid. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa baada.
Waan ka xumahay, way khaldeen. Waxay sax ku ahayd xa oo 47aad ah. Sheekh Yuusuf waxay doorteen nambarka sagaalaad. Nambarka sagaalaad haddii la furay waxa uu yidhi: waxaa lagu qiyaasaa dherarka xeebta Somaliland ba 800 kilomitir, 260 mayl. Xagga hore waa kilomitir, xagga dambe waa mayl. Ta 636 kilomitir, 360 mayl. Ja 726 kilomitir, 450 mayl. Xa midnaba.
Ugu horeyntii magacaygu waa Ayaan Maxamed Colaad, ku socda dugsiga Sheekh Yusuf Alkawneyn. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xaada.
Xarafka xa oo midnaba ah haddii la furay waa sax weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala sugnaaba waa Sheekh Saayid. 10aad wuxuu ku odhanayaa: imise ayaa lagu qiyaasaa masaaxada ama bedka Somaliland? Ba 137.600 kilomitir square ama laba jibaar. Ta 138.601 kilomitir laba jibaar. Ja 136.602 kilomitir laba jibaar. Xa 139.606 kilomitir laba jibaar.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Saayid. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xaada.
Xarafka xaa waan ka xumahay, waa qaldan yahay. Waxa weeye waa ja bay sax ku ahayd. Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Nambarka 12aad, nambarka 12aad wuxuu sheegaya: ereyga hareemacad Ingiriisi ahaan waa ba labal, ta lion, ja luna, xa leopard.
Magacaygu Saalax Muse Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Haddaan su-aashaas ku dawaaxada.
Wuu saxay Sheekh Yuusuf. Waxaynu sugnaabaa waa dugsiga Sheekh Saayid. Nambarka dambe oo 14 ah ayay cugteen. Waxaa uga soo baxay tirada halkaa ku qoran haddii loo rogo salka tobanle waa ba 241, ta 183, ja 138, xa 97.
Magacay ku bilaabma Sidiiq Cabdiraxmaan Maxamuud. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waa jaada.
138 wuu saxay dugsiga Sheekh Saayid. Waxaan filayaa waxaa u hadhay hal su-aalun baa u hadhay, waa loo furayaa Sheekh Yuusuf. Waxay ku odhanayaan: ereyga frog micnihiisu waa ba maroodi, ta rah, ja shimbir, xa dibigaali.
Magacay waa Nimco Cabdikariin Haybeed. Haddaan su-aashaas isku dayo jawaabteedu waxay noqonaysaa ta'da.
Dugsiga Sheekh Yuusuf, dugsiga Sheekh Yuusuf way saxeen. Su-aalaha waxba inoomay hadhin. Wejiga hore ee tartanku sidaasuu inoogu soo xidhmay.
Dabcan wareegga koowaad tartanku caynkaas kusoo gabagaboobay. Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuuni ayay guushu raacday, una gudbay wareegga labaad ee tartan aqooneedka Kaabe oo sii socon doona insha Allahu inta laga gun gaadhayo. Dugsiga Sheekh Saayidna wuxuu ku hadhay wareegga koowaad. Ugu horreyn waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ama aan u hambalyeynaynaa ka urur ahaan dugsiga soo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa dugsiga dhigiisa ah ee ku hadhay isaguna wareegga labaad tartan, wareegga koowaad tartanka. Dabcan dee ma kala tartamo.
Tartan dee marka la galo waa iska garanaysaan oo dee midunba guushu raacaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laabi laba ula, laabahee laba ula, yacni labaduma wada farxayaan, midunbaa ku farxayo. Laakiin ujeeddada annagu aanu ka lahayn tartankan iyo qabashadiisa iyo soo qabanqaabistiisu may ahayn inaan laba iskuul intaan isu keenno tartan siino, kabacdina aanu mid u hambalyeyno oonu nahno waad badisay. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaannu isu keenno dhallinyarada ama jiilka soo kacaya ee iskuullada dhigta ee ku kala nool daafaha magaalada, si ay uga faa'iidaan laba midood: kow, isbarasho iyo isdhexgal dhanka dhallinyarada, iyo talabaad oo ah kaabista iyo korqaadista aqoonta ay dhiganayaan.
Tan buu ahaa waxay garaneen laba nin kama wada qosliso. Waan u mahadbalyaynaynaa iskuulka Sheekh Saayid, waa iskuulka yagii, waa gobolka yagii. Runtii waxa la habeenkiina waa maalintiina waa oday, habeenkiina waa habar habar soo saameen isdaba mariya talow. Marka kole isku gobol un bay nahay, gobolkaygi un baa guulaystay, isku tog dheer baynu nahay. Dadaalkeenna iyo hadafkeenna waxa weeye inaan gobollada kale ka badino, taas mayna guusheennu tahay. Ilahay idinka waxaan idinka rajaynayaa in imtixaanka finalka aynu u gelaynana aad Somaliland oo dhan top 10-ka u gashaan ayaa idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna waanu qalbisannahay, waan idiin faraxsannahay. Ardadayadii baa tihiin, kuwa iyaga iyo kuwiinna waa isku mid uun.
Marka nasiibkayaga aan guulaysanay waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala tartanada kalena saasoo kale ayaanu u rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Waanu magaranaysaa, waa rajo Ilaahay aan ka sugayna taas. Waa garina labada nimanka ma wada qolislisee, haddaanu anagu guulaysanay qolada kalena waa inay markaa iyo waxa weeye samir iyo imaan buu Ilaahay ka siin doonaa arrinka.